Diiwaangelinta codbixiyaasha 2020 ilaa 21 ayaa maanta si rasmiya uga bilaabantay degmada Caynabo iyo deegaano hoos yimaada gobolka Saraar, waxayna dadweynuhu safaf dhaadheer u galeen sidii ay u qaadan lahaayeen kaadhka codbixinta. Gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Qaranka ee gobolka Sool, Maxamed Xaaji Faarax, ayaa kormeer ku soo maray goobaha kala duwan ee magaalada Caynaba, kuwaasi ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixinta. Gudoomiye ku-xigeenku waxa uu warbaahinta faahfaahin ka siiyey habsami u socodka qaadashada kaadhka codbixinta.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Maantuu bishu tahay 27-kii bishii 12aad 2020, waxaa gebi ahaan degmada Caynabo saddexdeeda 30-keeda goobood ka bilaabmay diiwaangelintii codbixiyayaasha. Si rasmiya ayay 33-ka gooboodba oo nabadgelyaha bay u furmeen, si nabadgelyana way u socdaan. Waxaan halkan ka faraynaa dadweynaha isdiiwaan gelinaya in ay maanta ooy bilowga ay tahay ay isdiiwaan geliyaan, saddex qofna ay isdiiwaan geliyaan: qofkii kaadhku ka duplicate ka noqday, qofkii qaan gaadhay iyo qofkii markii hore aan nasiib u helin inuu qaato. Waxaanu leenahay si nabadgelyaha ku qaata kaadhka. Ma waade mar kaadhkaasi wuxuu kuu fududaynayaa inaad doorato qofkii aad doonaysay oo aan adiga laguu doonin. Waxaanan haddan halkan fariin u marinaya Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo aan leeyahay hawshii gobol degmada Caynabo, gobolka Sool, si wanaagsan bay u bilaabantay 33-kii goobood. Ilaahay baa mahaddaale. Shaqada tootiyada iyo shaqada komishinka doorashooyinka degmada Caynabina si wacan bay u socotaa.
Waa Cali Aadan Dirir Calitaani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.